Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walaad joogtaanba ku soo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan si toosa aad ugala socotaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allah raxmaanka ay raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idin hayno kuwa ugu doorka roonna, daawadayaal, waxaa ka mid a: Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay weerar lagu qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, waxa uu magacaabay xilal cusub. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiyana waxa uu sheegay inuu maxkamad la tiigsanayo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shirkadda Dahabshiil ayaa si weyn uga muuqatay buug habeennimadii xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa oo ay qortay Doctorayso Adna Aadan oo ka mid ah haldoorka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa gargaarkii u horreeyey waxay gaadhsiisay dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxa uu ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ku eedeeyey inay iyagu hortaagan yihiin ansixinta xeerka saxaafadda Somaliland. Maayirka degmada Tog Wajaale ee qeybta Itoobiyana waxa uu ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Dowladda Finland ayaa deeq lacageed oo dhan 9.8 milyan oo dollar ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorka roon leh. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.